Dowladda Maraykanka ayaa kordhisay lacagta abaalmarinta ay ku bixinayso xog hogaamin karta aqoonsiga iyo halka ay ku sugan yihiin madaxda sare ee kooxda Al-Shabaab iyo carqaladaynta hanaanka maaliyadeed. Barnaamijka abaalmarinta cadaaladda ee waaxda arrimaha dibadda ee Maraykanka oo ay maamusho waaxda nabad sugidda diblomaasiyadda ayaa kordhisay oo ilaa 10 milyan gaadhsiisay abaalmarinta la siinayo ciddii keenta xog horseedi karta aqoonsiga ama halkay ku sugan yihiin hogaamiyaasha muhiimka ah ee Al-Shabaab ee kala ah Axmed Diiriye, Mahad Kaaratay iyo Jihaad Mustafe, ayaa lagu yidhi bayaan ka soo baxay waaxda arrimaha dibadda ee Maraykanka. Barnaamijka abaalmarinta cadaaladda ee loo soo gaabiyo RFJ ayaa sidoo kale yaboohay ilaa 10 milyan oo lagu bixinayo xog horseedi karta carqaladaynta hanaanka maaliyadeed ee kooxda Al-Shabaab. Ku dhawaaqistan ayaa noqonaysa markii ugu horreysay ay waaxda arrimaha dibadda ay abaalmarin ku yaboohdo xogta shabakadaha dhaqaale ee Al-Shabaab. Axmed Diiriye oo ah amiirka Al-Shabaab tan iyo bishii Sebteembar 2014-kii ayaa liiska argagixisada caalamiga ah ee Maraykanka lagu daray Abriil 21-keedii sanadkii 2015-kii. Mahad Karate ayaa isna liiska lagu daray isla Abriil 2015-kii. Mahad Karate waa amiir ku-xigeenka ama amiir ku-xigeenka dadban ee Al-Shabaab, wuxuuna weli hogaamiyaa qaar ka mid ah howlgallada Al-Shabaab. Karate ayaa sidoo kale haya qaar ka mid ah mas'uuliyadda taliska amniyaadka oo ah garabka sirdoonka Al-Shabaab oo mas'uul ka ah weeraro ismiidaamin ah iyo dilal ka dhaca Soomaaliya, Kenya iyo dalalka kale ee gobolka. Jihaad Mustafe waa muwaadin Maraykan ah oo ay hore u deganaa gobolka California. Mustafe wuxuu tababare militari ka soo noqday xerooyinka tababarka Al-Shabaab. Sidoo kale waa hogaamiyaha ajaanibta Al-Shabaab, hogaamiyaha garabka warbaahinta Al-Shabaab iyo dhexdhexaadinta Al-Shabaab iyo ururada kale ee argagixisada. Bishii Diseembar sanadii 2019-kii, maxkamad federaal ah oo Maraykan ah ayaa Mustafe ku soo oogtay dacwad ay ka mid yihiin inuu ka shaqeeyay taageerasiinta qalabka argagixisada iyo Al-Shabaab. FBI-da Maraykanka ayaa qiimeysay in Mustafe uu yahay argagixisada ugu darajada sarreysa haysta dhalasho Maraykan ah ee dibadda ka dagaalamaya. Al-Shabaab waxay weli ku tiirsan tahay shabakadaha maalgelinta iyo fududeynta si ay u sii wado howlgallada oo ay u qorsheyso weeraro argagixiso caalami ah, ayaa lagu yidhi bayaanka.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.